Mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootina u qabtay xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee haatan xilkoodu dhammaaday, halka ay sidoo kale soo dhoweysay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee dhowaan la doortay. Waxaana munaasabad qada sharaf ah oo uu maayirku ku maamuusay xildhibaanadaasi kala duwan oo ka qabsoontay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga. Goor intii aanay xildhibaanadu kasoo qayb gelin munaasabadaasi qada sharafta ahaydna, waxay subaxnimadii hore kulan ay ku yeesheen hoolka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, kaasi oo ay xilka kula kala wareegayeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenkii hore Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, maayir ku-xigeenka cusub ee degmadaasi.
Waxaan malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, inaanay jirin degmo inooga horraysay xafladdan qabatay kulminaysa xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub. Taasi waxay muujinaysaa sida aannu u jeclayn xildhibaanadayadii hore ee aynu macsalaamaynayno.
Golihii hore ee halkan aanu wada shaqaynaynay muddada 8da sano iyo bilaha ah, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan u sheegayaa golaha cusub iyo guddida nabadgelyada gobolkaba, golaha haddaanay joogin oo aan khilaaf la'aan gudaha iyaga ool inaana waxba qaban kareen, waxbana suuro geli kareen. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa golaha hore. Golaha cusubna insha Allahu wuxuu noqon doonaa mid barakaysan oo halkii ay kaga tageen qoladani ka qaada oo ka jaan qaada oo horumar u jeesta. Khilaaf la'aanna Ilaah baan uga baryaynaa inuu sidaas oo kale noqdo. Dadku ha iska hadleen, waqtiga aakhira zaman baynu joognaa. Meeshii laga soo qaaday iyo meesha uu maanta marayo dee waa markhaantimadoon. Reer Ceergaabii joogi jirayna marag buu ka yahay. Kuwa kale gobollada kale ka yimaadaana laftoodu way arkaan oo waxay yidhaahdaan waxaa qabateen, weliba waxay aada ugu muuqtaan dadkaan reer Ceergaabo ahayn.
Haddaanu nahay xildhibaanadii hore ama golihii hore ama guddigii fulinta, waxaanu joognay muddo ah 8 sano iyo 6 bilood. Waxa aanu soo bandhignay ee maanta wareejinaynona waa la og yahay. Ma hadda labaad waxaa iska leh meeyarkiina hoggaaminayey, roogcadaaga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxqabadkii iyo horumarkii ay degmada Ceerigaabo ka fuliyeen ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Annaguna halkii aad soo gaadhsiiseen ayaanu hore uga sii wadaynaa, waa ballan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, lana dardaarmay golaha cusub ee haatan bedelay.
Golo waxqabad buu ahaa, golo aan khilaafkiisu aada runtii u yaryahay buu ahaa, waan khilaaf lahayn. Waxaanu idin rajaynaynaa khayr, xilka inaa ka soo baxaysanna waanu ogsoonnahay.
Waxa weeye waxaana hogaaminayay maayar ilaa Ceergaabo maantuu ku dhashay taagnaa oo og goldaloolo kasta.
Waxaannu ku nimi oo dhammaantayo aannu u soo tartannay oo rafaadka badan u soo gallay degmada inaannu wax u qabanno.
Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa geestooda talooyin u jeediyey xildhibaanada cusub.
Gole ee halkan laga golihii hore ee degmada waxqabadkeeda laga hadlay, sidii ay muddadii ay xilka hayeen ay wax badan u qabteen degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Golaha deegaanka ee cusub ee hadda goobtan fadhiyana waa idinka idan waxaan leenahay soo dhowaada.
Xildhibaanada hore waxaan leeyahay, kolley annagu muddo sanad ku dhow baanu wada shaqaynaynay, maalma ka dhiman yihiin intaan gobolka joogay. Wax khilaafa oo maamul ahaan dhexdooda yaallana muddadaa maarag maye. Arrimaha kale ee maxaan ku dhahay nabadgelyada gobolkana si fiican bay uga qayb qaadanayeen. Wareejiyey ninkii ay ku hadhay howle haysaabaa la yidhi, mas-uuliyad culayskeedii baa la idinku wareejiyey. Nin walba waxaa la rabaa markaa inuu dulqaadkeedii iyo waayo aragnimo wuxuu leeyahay uu bulshadan u soo dhigo.
Gabagabadiina waxaa maamulka dowladda hoose shahaadooyin sharaf ku maamuseen xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen, iyagoo xildhibaanaduna geestooda shahaadooyin sharaf ku maamusay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale xubnaha guddida ammaanka ee gobolka Sanaag.
Waa munaasabadii u horreysay ee nooceeda ee loo qabto xildhibaanada cusub ee golayaasha dalka ee haatan isbedelaya. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.